Tirada guud ee dadka ku geeriyooday fayraska ka dilaacay Shiinaha ayaa dhaafay 1500 oo qof maanta oo Sabti ah, iyadoo maamulka Beijing ay ku amreen dadka ka soo noqonaya fasaxyada ee imaanaya caasimadda in ay gaaraan goobaha karantiinka oo lagu hayn doono 14 cisho si loo xakameeyo faafitaanka fayraskan. In ka badan 66,000 oo qof ayaa la xanuunsanaya fayraskan oo markii hore ka bilowday gobolka iyo bartamaha dalkaasi bishii Disembar, ka hor inta uusan ku faafin qeybaha kale ee dalkaasi, halkaasi oo malaayiin qof ay bishii hore ku jireen fasaxa sanadka cusub. Waqtiga fasaxa ayaa la kordhiyey si looga hortago faafitaan dheeri ah oo cudurka coronavirusku uu sameeyo, laakiin dadka ayaa bilaabay inay kusoo laabtaan shaqooyinkooda toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maamulka magaalada Beijing ayaa Jimcadii meel mariyay amar ku qasbaya dhammaan dadka imaanaya caasimadda in muddo 14 cishaa ay iskarantiinaan, iyagoo ku hanjabaya in qofkii aan sharciga u hogaansamin ay ciqaab marin doonaan. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka ee Shiinaha ayaa sheegay in ilaa 283 milyan oo safar ah ay sameeyeen dalka Shiinuhu intii u dhaxaysay 25-kii Janaayo Jimcadii shalay. Warda Carab Warday, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.